Booliiska ayaa diyaariyey ciidamo dheeraad ah oo loogu talagalay inay sugaan guud ahaanba nabadgelyada doorashooyinka lagu wado in 2 toddobaad kadib ay ka qabsoomaan Jamhuuriyadda Kenya, gaar ahaan doorashooyinka waxa ay ku beegan yihiin 9-ka bisha Agoosto sanadkan 2022-ka. Taliyaha guud ee booliiska dalka, Mr Hillary Mutyambai, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo tiradoodu ay dhan tahay 150,000 oo askari loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan guud ahaanba sugidda amniga dalka iyo doorashooyinka. Waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in saraakiisha la geyn doono qaybaha kala duwan ee dalka, islamarkaana ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqa ammaanka iyo dadka isku dayaya in nabadgelyada ay wax u dhimaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in booliiskan ay isugu jiraan ciidamada booliiska caadiga ah, kuwa asluubta ee anshaxa ilaaliya, howlwadeennada waaxda qaran ee adeega dhallinyarada NYS, kuwa adeega duurjoogta ee KWS magacooda loo soo gaabiyo, iyo saraakiisha adeega kaymaha ee KFS loo soo gaabiyo. Taliye Mutyambai waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in askarta lagu amray inay hubiyaan badqabka dadweynaha, wax dhibaato ahna aysan soo gaarin. Waxaa si dhow loola socon doonaa dhaqdhaqaaqa dadka doonaya in ay doorashooyinka ka qayb qaataan. Taageerayaasha ayaa sidoo kale isha lagu hayn doonaa. Goobaha codadka lagu dhiibanayo ayaa sidoo kale la geyn doonaa ciidamada amniga. Abaanduulaha booliiska ayaa sidoo kale waxa uu u sheegay warbaahinta in xoghaynta amniga ay samaynayso qiimeyn ku aadan in dalka ay khatar ku soo food leedahay iyo in kale, islamarkaana loo diyaargaroobi doono haddii la dareemo digniin xagga amniga ah oo khatar gelin karta xasiloonida guud ee dalka. Waxaa sidoo kale digniin adag uu u diray dadka qorsheynaya in ay arbushaad ku sameeyaan doorashada, islamarkaana qalqalgelin amni ay abuuraan. Wuxuuna ku tilmaamay in dadkaas gacan bir ah lagu qaban doono, cidna aysan u damqan doonin, islamarkaana ciidamada booliisku ay yihiin kuwa feejigan oo cidna aan uga aabayeelayn ku xadgudubka ammaanka.